Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda inta u dhexeysa Buur Hakaba iyo Baydhaba, waxaana xoguhu ay sheegayaan in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay wadada u galeen ciidanka militariga Soomaaliya, taasoo sababtay inay labadoodu isku dhacaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidaasina waxaa ku qarxay dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidanka mucaaradka badbaadada Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah iyo xubnaha kooxda Al-Shabaab. Dagaalka waxaa barbar socda, sida ay la xogaali ay sheegayaan, duqeymo dhanka cirka ah oo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la socday ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay, laakiin waxay la xogaali xaqiijinayaan dagaalku inuu yahay mid aad u xoogan, kaasi oo ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay doonayaan inay xubnaha kooxda Al-Shabaab kagala wareegaan wadada xiriirisa Baydhaba iyo Buur Hakaba si ay u gaaraan magaalada Baydhaba ee xarunta ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay damacsan yihiin inay saacadaha soo aadan ay tagaan. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shalay toole ka soo baxay magaalada Buur Hakaba ee gobolka Baay, taasi oo magaalada Baydhabo u jirto 70 kiiloomitir, waxaana ay xalay toole ilaa iyo shalay toole ay soo socdeen wadadaasi, inkastoo la sheegay wadada ay ku aasan yihiin miinooyin, taasoo sababtay in ciidamadu ay si dhaqsi ah ay kusoo gaari waayaan Daynuunay oo ay iminka ciidamada qaarkood ay ku sugan yihiin. Dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamadooda ayaa lagu waramayaa inay ku sugan yihiin qayb ka mid ah Daynuunay, halkaasi oo ciidanka militariga Soomaaliya ay dhankooduna ay kusoo fool leeyihiin. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa maanta degan, hase ahaatee waxaa la sheegay in ay saansaan colaadeed ay ka taagan tahay agaarka magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ku wajahan yihiin ciidanka militariga Soomaaliya. Madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya war goordhow ka soo baxay waxa ay ku sheegtay in ay ugu baaqayso ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee militariga ah iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay soo dhiibaan, waxaana ay madaxtooyadu sheegtay in cafis loo fidiyey dhammaanba ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka goostay iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo siyaasiyiintu ay doonayaan in ay weerar ay kula qaadaan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi uu ku sugan yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shalay toole doorasho ku qabsaday magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo si weyn hadalhayn kaga dhalisay baraha bulshada. Si kastaba ha noqotee, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda dhexe ayaa cirka isku shareeray, waxaana iminka uu marayaa marxalad militari ah, iyadoo dowladda dhexe ee Soomaaliya ujeedkooda ugu weyn ay tahay in ay gacanta kusoo dhigto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama halkaasi uu ku qabsaday doorasho iskiis ah, dowladda dhexe ee Soomaaliyana si weyn ay kaga soo horjeedo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.